Runtii waxaa si wanaagsan bilihii lasoo dhaafay u socday howlgalka ka dhana Al-Shabaab. Marka waxaad muuqataa toddobaadkii u dambeeyey in ay hakad galeen howlgalladii iyo dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab. Tanina waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab, sababtoo ah waxaa ku dhacay jab aad u weyn. Marka waxay keenaysaa inay dib isu urursadaan oo ay mar kale dagaalo ku qaadaan meelihii laga qabsaday, iyo sidoo kale maaragtay ay kasoo kabsadaan dhibkii xoogga lahaa iyo jabkii soo gaaray. Marka waxay ahayd in xilligan oo kale ay sii socdaan howlgallada oo ugu yaraan meelo kala duwan oo kale ay kasii socdaan. Marka fursad weyn ay siinaysaa macnaha hakad kasta oo ku yimaada xiliyadan oo kale xilliga dagaalka.
Waayahay, marka maxaa sababaya is leedahay in dagaalka hakad uu ku yimid maadaama bilihii dambe xowli uu ku socday?
Kolley saraakiisha ciidamada xoogga ayaa ka warqaba oo iyaga maaragtay dagaalka hormuud ka ahaa, laakiin inta badan deegaanadii dagaaladu ay ka socdeen oo maaragtay ama lahaa Galgaduud ama lahaa Hiiraan ama lahaa Shabeellada Dhexe, hadda waxaa muuqata in xoogaa hakadu ku yimid. Saraakiisha qaarkood iyo dadka intaa ka warqabo dadaallo waxaa socda oo maaragtay diyaarintii ciidamadii iyo in hawshii lasii wado. Laakiin dadkan waa dad cadowa oo argagixisa ah, maaragtay waxay u baahan yihiin in inta maaragtay uu culays ku saaran yahay lagu sii hayo oo aan haba yaraatee fursad la siinin, si ay maaragtay aanay u kala tegin oo meelaha qaarkood aysan dib isu urursanin. Jab xoog lahana kasoo gaarin runtii marka la fiiriyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelo kamid a, Galgaduud oo markii horeba maaragtay dagaal xoog la ugu furnaa oo dagaalada ay soo gaareen. Waxaan filanayna in gobolada kale ee Soomaaliyeed, ama hadday noqon lahayd deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, iyo inay dagaalada kusoo biiraan oo dagaalka Al-Shabaab meel kasta lagaga qaado. Marka in meeshii keliya uu ka socday xitaa uu ka hakado waa maaragtay waa nasiib daro, laakiin waxaan rajaynayaa dowladda inay qorshe ka leedahay, islamarkaana dagaaladaas ay sii socon doonaan. Waxa keliya ee maanta fursadda la haystaana waa mid muhiima, sababtoo ah waa markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed ee jooga deegaanadu ay si furan uga hadlayaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan, ay iska celinayaan, ay qoriga qaateen. Marka dowladdu waa inay fursaddaas ka faa'iidaysataa, maaha in la lumiyo xilligan fursadda taagan. Taasaana keenaysa inaan maaragtay ku dhiirigelino in ay haba yaraatay wax hakada aan la gelin dagaalada.
Waayahay, waxaan ognahay in shacabka ee dadka deegaanka dagaaladan ay qayb ka ahaayeen. Hakadkaa niyadjab mu ku keeni karaa iyo cabsi kale hor leh?
Haddii deegaanada qaarkood inta la tegay laga soo baxay, dadkii awal maaragtay ay Shabaab ku lahaayeen ha tegina, ha u tegina, kuwan ma joogayaan, waa baxayaan, maaragtay tusaale ahaan hadda wixii Wabxa ka dhaco kale aad aragto, waxay keenaysaa in dadkii ay gaar ahaan dadkii dhiiranaa ee rabay inay maaragtay dowladda iyo nidaamkii soo dhaweeyaan inuu shaki uu galo. Marka waxay ahayd in meeshii la tago dowladdu ay qorshe ka yeelato oo aan haba yaraatee laga soo noqon meel aan maaragtay mar la qabsado inaan dib looga soo noqon. Laakiin mararka qaarkood waa dhici kartaa farsamooyin dagaal, laakiin waxaase ka wanaagsanaan lahayd in xoogga la saaro oo maaragtay deegaanadii horey loo qabsaday la xoojiyo, kuwa kaloo cusub ee la tegayana aan marnaba dib looga soo noqon.
Waaya xildhibaan, warar ayaa sheegaya in oolba dagaalka qayb ay ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, ayaga ayaa ka baxay, ciidankiina cabsi ayaa gashay. Arrinkaasi maxaa adiga dhankaada ka leedahay?
Maya, wararka aan hayo waa ka duwan tahay taas. Weliba weerarada waxaan ka warqabaa in lasii xoojinayo oo weerarada dhinaca cirka ah ee weliba dowladaha maaragtay Soomaaliya saaxiibada leh gacanta ka siiyana ay toddobaadyada soo soca ay soo kordhinayaan. Sidoo kale waxaa raja laga qabaa in ciidamadii ka imaanaya dhinaca maaragtay Asmara dowladda Eritrea ay ayagana dalka dib ugu soo noqdaan. Horta siday aniga ila tahay, ilaa sanadkan soo socda bartamihiisa Al-Shabaab meelo badan oo Soomaaliya kamida waa ka duuduuban doonaa, oo meelo badanna way bilaabeenba inay ka qaxaan. Laakiin waad ogtahay oo nimankaas waa niman mobile oo guurguura, ilaa ay runta ka arkaan maaragtay ma bixi doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay maanta dhaqaalahoodii ayaa culays soo gaaray, meelihii ay xoogga iyo lacagaha iyo baadda ay ka qaadi jireen oo dhana maaragtay ay ka yaraadeen, magaalooyinkii waaweynaa ayaa culays ka qaadeen. Marka iyada hadda waxa ay keliya nimanka ku fikaraya ahay inay buundooyin jiraan, inay carar ku jiraan. Marka in looga haro hadda oo maaragtay laga joojiyo fursad ay siinaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa guud ahaan dowladda iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka in weeraradaas lasii wado, maadaama weli shacabkii ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan oo ay la dagaalamaan maaragtay khawaarijtaas Al-Shabaab.
Waayahay, dagaalka maadaama uu hadda hakad galay, goobihii hore looga qabsaday in ciidanka ay difaacaan, kalsoonida ku qabto intay la egtaa?
Maya, horta Al-Shabaab hadda kadib waa iska taariikh.
Waa sii yaraanaya. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay weeraro ay ku qaadaan ama maaragtay ay isku day ay sameeyaan. Waa laga yaabaa in magaalooyinka qaarkood ay qaraxyo ka geystaan oo dadka ujeedku ay weliba meelaha rayidka iyo dadka shacabka ay bartilmaameysadaan. Waxaasoo dhan waa wax niyajab ay dadku doonayaan inay ku niyajabaan oo looga haro, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida dowladdu ay u maamusho oo xukuumaddu ay uga shaqayso dagaalkaas. Dadaalana waa la wadaa, laakiin dadaaladaas waxaan rabnaa in lasii xoojiyo oo la gaarsiiyo oo aan dagaalka haba yaraatee la hakin oo Al-Shabaab fursad aan la siinin, si markan ay u noqoto maaragtay fursadda weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay ku kaceen looga faa'iidaysto. Weliba deegaanadii kale ayaa maaragtay dadkii waxaa ku baaqayaan in loo yimaado meel kasta, maaragtay dadku waa diyaar, laakiin haddii dowladdu ay maaragtay garab istaageeda iyo xooggeeda ay sii wadi weyso, waxay keenaysaa dadku inay niyajab ku yimaadaan. Marka taa inay dhacdana ma rabno. Waxaan rabnaa inay noqoto markii u dambeysay taariikhda Al-Shabaab waddanka Soomaaliya laga saaro.
Ugu dambeyn, talada guud ee dowladda iyo shacabka aad u diraysa maxay tahay?
Shacabka waxa waaye waxaan u sheegayaa in maadaama maaragtay nimankaas ay la ogaaday waxa ay yihiin, carruur aysan dhaafaynin, xoola aysan dhaafaynin, wax ay dhaafayaan iyo cid u turayaan ay jirin, in loo wada istaago sidii maaragtay laysaga dulqaadi lahaa. Waana waxaa la joogaa waqtigii laysaga dulqaadi lahaa. Dowladda dhinaceedana waxaa la rabaa in ay la timaado istiraatiijiye cad oo deegaanada oo dhan looga wada bilaabayo dagaalka. Maaha keliya in maaragta Galgaduud laga dagaalamo, maaha keliya in Hiiraan laga dagaalamo, maaha in Shabeellada Dhexe laga dagaalamo. Dalka oo dhan waxaa loo baahan yahay min Jubbooyinka ilaa iyo Koonfur Galbeed, meel walba inay xabaddu ka bilaabato. Al-Shabaab culayska lagu hayo mid ka badan lasii saaro, culayska kale ee maaragtay dhaqaalaha iyo maaragtay in lasii wado. Baarlamaanka Soomaaliya hadda furmayna sharciyad uu ka shaqeeyo oo sharciyadii waddanka maaragtay lagu xakamayn lahaa nimankaas, maadaama ay yihiin niman argagixiso caalami ah, meel walbana lagala dagaalamo. Dhinaca runtii warbaahinta shaqo weyna laga qabtay. Marka Shabaab dagaalka ka dhanka in meel walba uu ka socdo ayaa aad muhiim u ah. Taasaan ku dhiirigelinaynaa dowladda guud ahaan, si haddii la rabo in waddankan runtii waxaa si wanaagsan bilihii lasoo dhaafay u socday howlgalka ka dhana Al-Shabaab. Marka waxaad muuqataa toddobaadkii u dambeeyey in ay hakad galeen howlgalladii iyo dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab. Tanina waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab, sababtoo ah waxaa ku dhacay jab aad u weyn. Marka waxay keenaysaa inay dib isu urursadaan oo ay mar kale dagaalo ku qaadaan meelihii laga qabsaday, iyo sidoo kale maaragtay ay kasoo kabsadaan dhibkii xoogga lahaa iyo jabkii soo gaaray. Marka waxay ahayd in xilligan oo kale ay sii socdaan howlgallada oo ugu yaraan meelo kala duwan oo kale ay kasii socdaan. Marka fursad weyn ay siinaysaa macnaha hakad kasta oo ku yimaada xiliyadan oo kale xilliga dagaalka.
Waayahay, marka maxaa sababaya is leedahay in dagaalka hakad uu ku yimid, maadaama bilihii dambe xowli uu ku socday?
Kolley saraakiisha ciidamada xoogga ayaa ka warqaba oo iyaga maaragtay dagaalka hormuud ka ahaa, laakiin inta badan deegaanadii dagaaladu ay ka socdeen oo maaragtay ama lahaa Galgaduud ama lahaa Hiiraan ama lahaa Shabeellada Dhexe, hadda waxaa muuqata in xoogaa hakadu ku yimid. Saraakiisha qaarkood iyo dadka intaa ka warqabo dadaalo waxaa socda oo maaragtay diyaarintii ciidamadii iyo in hawshii lasii wado, laakiin dadkan waa dad cadowa oo argagixiso ah, maaragtay waxay u baahan yihiin in inta maaragtay uu culays ku saaran yahay lagu sii hayo oo aan haba yaraatee fursad la siinin, si ay maaragtay aanay u kala tegin oo meelaha qaarkood aysan dib isu urursanin. Jab xoog lahana kasoo gaarin runtii marka la fiiriyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelo kamid a, Galgaduud oo markii horeba maaragtay dagaal xoog la ugu furnaa oo dagaalada ay soo gaareen. Waxaan filanayna in gobolada kale ee Soomaaliyeed, ama hadday noqon lahayd deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, iyo inay dagaalada kusoo biiraan oo dagaalka Al-Shabaab meel kasta lagaga qaado. Marka in meeshii keliya uu ka socday xitaa uu ka hakado waa maaragtay waa nasiib daro, laakiin waxaan rajaynayaa dowladdu inay qorshe ka leedahay, islamarkaana dagaaladaas ay sii socon doonaan. Waxa keliya ee maanta fursadda la haystaana waa mid muhiima, sababtoo ah waa markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed ee jooga deegaanadu ay si furan uga hadlayaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan, ay iska celinayaan, ay qoriga qaateen. Marka dowladdu waa inay fursaddaas ka faa'iidaysataa, maaha in la lumiyo xilligan fursadda taagan. Taasaana keenaysa inaan maaragtay ku dhiirigelino in ay haba yaraatay wax hakada aan la gelin dagaalada.
Waayahay, waxaan ognahay in shacabka ee dadka deegaanka dagaaladan ay qayb ka ahaayeen. Hakadkaa niyijab mu ku keeni karaa iyo cabsi kale hor leh?
Haddii deegaanada qaarkood inta la tegay laga soo baxay, dadkii awal maaragtay ay Shabaab ku lahaayeen ha tegina, ha u tegina, kuwan ma joogayaan, waa baxayaan, maaragtay tusaale ahaan hadda wixii Wabxa ka dhaco kale aad aragto, waxay keenaysaa in dadkii ay gaar ahaan dadkii dhiiranaa ee rabay inay maaragtay dowladda iyo nidaamkii soo dhaweeyaan inuu shaki uu galo. Marka waxay ahayd in meeshii la tago dowladdu ay qorshe ka yeelato oo Aan haba yaraatee laga soo noqon meel aan maaragtay mar la qabsado inaan dib looga soo noqon. Laakiin mararka qaarkood waa dhici kartaa farsamooyin dagaal, laakiin waxaase ka wanaagsanaan lahayd in xoogga la saaro oo maaragtay deegaanadii horey loo qabsaday la xoojiyo, kuwa kaloo cusub ee la tegayana aan marnaba dib looga soo noqon.
Waaya xildhibaan, warar ayaa sheegaya in oolba dagaalka qayb ay ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, ayaga ayaa ka baxay, ciidankiina cabsi ayaa gashay. Arrinkaasi maxaa adiga dhankaada ka leedahay?
Maya, wararka aan hayo waa ka duwan tahay taas. Weliba weerarada waxaan ka warqabaa in lasii xoojinayo oo weerarada dhinaca cirka ah ee weliba dowladaha maaragtay Soomaaliya saaxiibada leh ee gacanta ka siiyana ay toddobaadyada soo soca ay soo kordhinayaan. Sidoo kale waxaa raja laga qabaa in ciidamadii ka imaanaya dhinaca maaragtay Asmara dowladda Eritrea ay ayagana dalka dib ugu soo noqdaan. Horta siday aniga ila tahay, ilaa sanadkan soo socda bartamihiisa Al-Shabaab meelo badan oo Soomaaliya kamida waa ka duuduuban doonaa, oo meelo badanna way bilaabeenba inay ka qaxaan. Laakiin waad ogtahay oo nimankaas waa niman mobile oo guurguura, ilaa ay runta ka arkaan maaragtay ma bixi doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay maanta dhaqaalahoodii ayaa culays soo gaaray, meelihii ay xoogga iyo lacagaha iyo baadda ay ka qaadi jireen oo dhana maaragtay ay ka yaraadeen, magaalooyinkii waaweynaa ayaa culays ka qaadeen. Marka iyada hadda waxa ay keliya nimanka ku fikaraya ahay inay buundooyin jiraan, inay carar ku jiraan. Marka in looga haro hadda oo maaragtay laga joojiyo fursaday siinaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa guud ahaan dowladda iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka in weeraradaas lasii wado, maadaama weli shacabkii ay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan oo ay la dagaalamaan maaragtay khawaarijtaas Al-Shabaab.
Waayahay, dagaalka maadaama uu hadda hakad galay, goobihii hore looga qabsaday in ciidanka ay difaacaan, kalsoonida ku qabto intay la egtaa?
Maya, horta Al-Shabaab hadda kadib waa iska taariikh, waa sii yaraanaya. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay weeraro ay ku qaadaan ama maaragtay ay isku day ay sameeyaan. Waa laga yaabaa in magaalooyinka qaarkood ay qaraxyo ka geystaan oo dadka ujeedku ay weliba meelaha rayidka iyo dadka shacabka ay bartilmaameysadaan. Waxaasoo dhan waa wax niyajab ay dadku doonayaan inay ku niyajabaan oo looga haro. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida dowladdu ay u maamusho oo xukuumaddu ay uga shaqayso dagaalkaas. Dadaalana waa la wadaa, laakiin dadaaladaas waxaan rabnaa in lasii xoojiyo oo la gaarsiiyo oo aan dagaalka haba yaraatee la hakin oo Al-Shabaab fursad aan la siinin, si markan ay u noqoto maaragtay fursadda weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay ku kaceen looga faa'iidaysto. Weliba deegaanadii kale ayaa maaragtay dadkii waxaa ku baaqayaan in loo yimaado meel kasta, maaragtay dadku waa diyaar. Laakiin haddii dowladdu ay maaragtay garab istaageeda iyo xooggeeda ay sii wadi weyso, waxay keenaysaa dadku inay niyajab ku yimaadaan. Marka taa inay dhacdana ma rabno. Waxaan rabnaa inay noqoto markii u dambeysay taariikhda Al-Shabaab waddanka Soomaaliya laga saaro.
Ugu dambeyn, talada guud ee dowladda iyo shacabka aad u diraysa maxay tahay?
Shacabka waxa waaye waxaan u sheegayaa in maadaama maaragtay nimankaas ay la ogaaday waxa ay yihiin, carruur aysan dhaafaynin, xoola aysan dhaafaynin, wax ay dhaafayaan iyo cid u turayaan ay jirin, in loo wada istaago sidii maaragtay laysaga dulqaadi lahaa. Waana waxaa la joogaa waqtigii laysaga dulqaadi lahaa. Dowladda dhinaceedana waxaa la rabaa in ay la timaado istiraatiijiye cad oo deegaanada oo dhan looga wada bilaabayo dagaalka. Maaha keliya in maarata Galgaduud laga dagaalamo, maaha keliya in Hiiraan laga dagaalamo, maaha in Shabeellada Dhexe laga dagaalamo. Dalka oo dhan waxaa loo baahan yahay, min Jubbooyinka ilaa iyo Koonfur Galbeed, meel walba inay xabaddu ka bilaabato. Al-Shabaab culayska lagu hayo mid ka badan lasii saaro, culayska kale ee maaragtay dhaqaalaha iyo maaragtay in lasii wado. Baarlamaanka Soomaaliya hadda furmayna sharciyad uu ka shaqeeyo oo sharciyadii waddanka maaragtay lagu xakamayn lahaa nimankaas, maadaama ay niman argagixiso caalami ah, meel walbana lagala dagaalamo. Dhinaca runtii warbaahinta shaqo weyna laga qabtay. Marka Shabaab dagaalka ka dhanka in meel walba uu ka socdo ayaa aad muhiim u ah. Taasaan ku dhiirigelinaynaa dowladda guud ahaan, si haddii la rabo in waddankan.